أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Wuxuu darsigeenu ka bilaabmayaa in sha Allahu tacaala beytka 21aad ee ka mid ah Almanduumatu Albayquuniya. Qaala raximahu llah: wamaa yukhaalif hiqatun fiihi almalaa faashaadu waalmaqluubu qismaani tala. Waxauna uu noqon doonaa noocani nooca 21aad ee ka mid ah anwaac alculuum alxadiid ashaad. Nooca labaad ee maqluubka ee uu sheekhu beytkan uu ku sheegayna iyo abyaadda soo socota ama beytka xiga waa nooca 22aad oo waa almaqluub. Nacam, wuxuu naadimku yihi raximahullah: wamaa xadiidka yukhaalif uu khilaafo hiqatun nin hiqa ahi xadiidka uu khilaafo fiihi dhexdiisa uu ku khilaafo almalaa jamaacadii iyo kooxdii uu khilaafo. Wamaa yukhaalif hiqatun, wamaa xadiidka yukhaalif uu khilaafo fiihi dhexdiisa hiqatun nin hiqa ahi xadiidka uu khilaafo almala jamaaco iyo koox xadiidka uu nin hiqa ahi dhexdiisa ku khilaafo matnigiisa ama isnaadkiisa isagoo ku khilaafaya, fashaadu shaad ayaa kaa la yidhaahdaa. Nacam. Waalmaqluubu qismaani, maqluubkuna waa laba qismo, waa laba qaybood. Tala waa uu raacay maqluubku xagga sheegitaanka, waxa uu raacay shaadka ayuu raacay. Oo markii aan kuu sheegay nooca shaadka, waxaa kuu raacay nooca waxa weeyaan maqluubkaa kuu raacay. Marka waa iska tamaamul beyt intaas talaadu. Halkan sheekhu labada nooc buu ku ishaaray. Nooca koowaad waa nooca ashaadu loo yaqaano, nooca labaadna waa almaqluub oo uu kaga hadli doono beytkan beytka ka dambeeya insha Allahu tacaala wixii tafsiil uu sheekhu inoo sheegay. Ashaad waxaa laga soo qaatay shuduudkii oo waxa weeyaan gaar noqoshada ah, inuu qofku gaar ka noqdo dadka kale ama shayguba sidiisaba inuu wixii la midka ahaa uu khilaafo ama uu ka dhex baxo. Waa alkhuruuj can Alqaacida ama alkhuruuj can maa calayhi annaas, waxay dadku ku sugan yihiin in laga baxo ayaa la yidhaahdaa shuduud, la gaar noqosho. Waa gaar noqosho inuu qofku gaar noqdo, qof shaad ah oo keligiiya, keligii socod. Nacam. Istilaax ahaanna waa sidaa uu sheekhu inoo tilmaamo, waa xadiidka nin fiqa ahi uu ku khilaafo dadkii kale ee isaga ka badnaa ee ka mudnaa xagga tiro ahaan ama ka mudnaa xagga xifdi iyo dabdi ahaan iyo mansil ahaan. Hadduu khilaafo ninka hiqada ahi, xadiidkiisu wuxuu noqonayaa xadiid shaad ah, xadiid shaad ah ayuu noqonayaa. Wamaa khaalafa fiihi hiqatu man huwa arjaxu minhu cadadan aw cadaalatan aw dabdan, waa xadiidka uu khilaafo ninkii hiqada ahaa ee awalba lagu kalsoonaa ee warkiisa la qaadanayay uu soo wariyo, waa xadiidka uu khilaafo oo uu ku khilaafo cid isaga ka mudan, cid isaga ka mudan oo ka xoog badan buu khilaafay, oo xagga tiro ahaan ka mudan oo dee ka tiro badan, ama xagga cadaalad ahaan ama xagga dabdi iyo xifdi ahaan. Horey oon soo aragnay shaadka tacriifkiisa kitaabkeenii hore, waxaanu soo dhiganay in lagu tacriifiyo maa rawaahu almaqbuulu mukhaalifan liman huwa awlaa minhu. Kan unbay isku mid yihiin, alfaadaa kala duwan. Nacam, maa rawaahu almaqbuul mukhaalifan waa xadiidka uu wariya nin maqbuul ah isagoo khilaafaya liman huwa awlaa minhu, cid isaga ka mudan. Maxay kaga mudan tahay? Xaggii tira ahaan ama cadaalad ahaan ama dabdi ahaan.
Waxyaabahaasaa ka mid ah waxyaabaha ay kaga mudnaan karaan ama dadku ay ku kala mudan yihiin. Markaa kii laga mudnaa ka ka mudan hadduu ku khilaafo oo arrimaha kaga mudan xadiid warintii hadduu ku khilaafo, dee kan wax khilaafay ee laga xooga badan yahay, maanta laga xooga badan yahay, hiqaba ha ahaadee, maanta warkiisa lama qaadanayo, shaad buu noqonayaa. Shaadka caynkaasi ah ama la gaar noqoshadaasi iyo shuduudkaasi waxa uu dhici karaa matniga ama isnaadka, matniga ama isnaadka labadaasu dhaca. Oo waxaa dhici kara raawigani inuu ruwaadii kale ku khilaafo wax isnaadka ku tacalluqa, oo isnaadka siday u sheegeen si ka duwan buu isagu sheegaya, waa shuduudun fi lisnaad. Ama matnigii, oo matniga sida iyagu u sheegeen si ka duwan buu isagu u sheegay, waa shuduudun fi lmatni. Ciddaa isaga kasoo horjeedaa siday wax u sheegeenna maxfuud baa la odhan doonaa. Ashaad waxaa kasoo horjeeda almaxfuud. Labadan cid ay iskhilaaftay, ka awoodda badan, dhanka awoodda badan ee tira ahaan ku awoodda badan ama xifdi ahaan ama cadaalad ahaan, almaxfuud baa la idhahda, waa sidii la xifdiyey ee warkan uu ku saxnaa sheegitaankiisu. Ciddan wax khilaaftay hiqada ahna ee maanta cidda ka mudan khilaaftay, shaad ayuu markaa noqon doonaa, shaad ayaa uu noqon doonaa. Marka raawiga dee shaadka noqday warkiisu waa daciif, oo xadiidka uu la gaarka noqday daciif min aqsaam addaciif ayuu noqon doonaa, dacfigiisuna waa dacfi shadiid ah. Waxaa laga wadaa waxaanuu wariyey qaabkanuu u wariyey wuu ku qaldamay, kuma saxsana, waa qalad sidanuu wax u wariyo, qoladaa kale siday sheegeen ayaa sax ah ayaa macnuhu markaa dee u dhacaya. Markaa siduu isagu sheegayaa si saxan ma aha ee waa si qaldan. Ciddaa isaga kasoo horjeeda ka tirada badan ama ka cadaalada badan ama ka dabdiga badan ayaa sida u sheegeen waxa weeyaan uu saxan yahay. Ninkan maantunbaa dee xadiidkiisii la daciifiyey oo cid ka mudan uu khilaafay, laakiin cid ka mudan hadduuna khilaafi lahayn dee warkiisa waa la qaadan lahaa. Mararka kale ee uu wax soo wariyo ee una cid khilaafin, waxa uu soo wariyo waa la qaataa, waa la aqbalaa, waa la qaadanayaa, waa la aqbalayaa. Halkaa markaa shaadkii ayaa markaa inoogu dhan. Wamaa xadiidka yukhaalif uu khilaafo hiqatun nin hiqa ahi fiihi dhexdiisa almala kooxdii iyo jamaacadii uu khilaafo, fashaadu shaad weeyi, waa kii gaarka noqday raawigaasi, oo raawigana shaad waa la yidhahdaa, xadiidkana shaad waa la yidhahdaa. Markaa xadiidkaasi waa shaad, raawiguna waa shaad. Waalmaqluubu maqluubkuna qismaani waa laba qaybood. Almaqluub, alxadiidu almaqluub isagu waa laba qaybood. Talaa uu raacay maqluubku xagga sheegitaanka waxa uu raacay waxa weeyaan shaadkiibuu raacay. Marka labadaa qaybood maxay noqonayaan? Ibdaalu raawin maa biraawin qismun. Ibdaalu raawin, raawi in lagu bedelo, ibdaalu raawin maa, raawi uun in lagu bedelo kuu doona ha ahaadee, biraawin raawi kale lagu bedelaa, qismun qayb weeye. Wa qalbu isnaadin, isnaad in loo qalbiyo loo gediyo, limatnin matni kalena, qismun isna waa qismi. Almaqluub buu sheekhu inoo sheegaya halkan. Marka laba qaybood buu dee maqluubku leeyahay. Guud ahaan maqluubka tacriifkiisu wuxuu noqonaya sida hore usoo aragnay, ibdaalu lafdin biaakhara fii sanadi alxadiidi aw matnihi, in lafdi ku kale lagu bedelo, lafdigaasoo isnaadka sanad xadiidka sanadkiisa ku jira ama matnigiisa ku jira, ibdaalkaasoo bitaqdiimin aw ta'khiirin wanaxwi, taqdiim iyo ta'khiir iyo wax lamida kusoo xasilaya. Nacam, marka lafdi xadiidka isnaadkiisa ama matnigiisa ku jira in lagu bedelo ku kale ayaa la yidhaahdaa maqluub. Markaan idhaahno isnaadkiisa ku jira ama matnigiisa ku jira, waxaa inoo soo baxayaa qalbiga labadiisa qaybood oo maxay ah? Qalbun fi sanadi iyo qalbun fi lmatni, qalbun fi sanadi iyo qalbun fi lmatni ayaa markaa inoo soo baxaya. Tusaalihiisiina wuxuu noqonayaa sidaa uu sheekhu sheegay, ibdaalu raawin maa biraawin, raawi in lagu bedelo raawi kale, oo qaybaha waxa ama tusaalayaasha ka imanaya xagga qalbiga sanadku dee kaasi uu ka mid yahay suwarka uu yeelanayo.
Haddii raawi raawi kale lagu bedelo, wuxuu noqonayaa qalbi, waana qalbun fi sanad. Oo tusaale ahaan xadiid qaabka u socday, xadathanii Yuusuf can Yacquub, xadathanii Yuusuf can Yacquub ayuu qofku qalbi ku sameynaya. Markaasaa wuxuu odhanayaa xadathanii Yacquub can Yuusuf. Yuusuf baa horeeyey oo Yacquub wax ka soo warinayay, suu ka dhigayaa Yacquub oo Yuusuf wax ka soo warinaya. Nacam, marka in badan bay dhacdaa isnaadka dhexdiisa Mura ibnu Kacab iyo Kacab ibnu Mura, in saasoo kale laiskugu bedelo ruwaadda magacyadooda. Kaasi waa qalbun fi sanad, suwarka uu yeelanaya mid ka mid ah, ibdaalu raawin ma biraawin qism. Wa qalbu isnaadin limatnin qismu, in isnaad loo qalbiyo matni isaguna waa qismi iyo qeyb kale. Oo waxa uu sheekhu halkaa inoo sheegayaa waxa weeyaan tusaale kale oo isaguna ka mid ah qalbun fi sanadka, suwarka ama qaybaha uu yeelanayo, oo ah qalbu isnaadin limatnin, in isnaad loo qalbiyo oo loo gediyo matni kale. Nacam, oo tusaale ahaan tusaalihiisu waxa uu noqonayaa in isnaad tusaale ahaan isnaad xadiid lagu soo wariyey ayaa waxa uu sameynayaa inuu xadiid kale uu siiyo, xadiidkiina isnaad kale uu siinaya, isnaad kale ayuu siinayaa, saasuu iskugu weydaarinayaa. Oo nin baa tusaale ahaan xadiid soo wariyey min dariiqi Zayd can Camar can Khaalid, saas oo kale, min dariiqi Zayd can Camar can Khaalid, saasoo kale uu soo wariyey. Xadiidka hore waa sida Zayd oo Camar ka soo qaatay oo Khaalid ka soo qaatay. Xadiid kalena wuxuu ka soo wariyey min dariiqi Bakar can Sacad can Xaatim, Bakar oo Sacad ka soo qaatay oo Sacadna Xaatim ka soo qaatay. Waa laba isnaad, waa laba xadiid lagu soo kala wariyey. Deeta muxuu sameynayaa? Xadiidkii lagu soo wariyey isnaadka Zayd, Camar, Khaalid, xadiidkii sidaa lagu soo wariyo isnaadkiisu sidaa ahaa ayuu isnaadka kala siinayaa. Isnaadkaa kale xadiidkii lagu soo wariyeyna wuxuu siinayaa xadiidkaa kale. Yacni labadii isnaad iyo labadii matni buu isweydaarinayaa, oo isnaadkan xadiidkiisii ma siinaya, xadiid kaluu siinaya, isnaadkanna xadiid kaluu siinaya. Nacam, kaasna muxuu noqonayaa? Waa qalbu isnaadi almatni, waa isnaadka matniga in la gediyo. Dee badanaana kaasi wuxuu u dhacaa ikhtiyaar ayuu u dhacayo, qofka ogaan buu ugu talagalaa noocaas oo kale markuu sameynayo. Mararka la sameeyo waxaa kamid ah qof marka de la imtixaamayo oo kale, waana sidii Imaam Albukhaari raximahullah ku dhacday reer Baqdaad markii uu u yimid inay axaadiis badan waxa weeyaan inay oo 100 xadiid gaadhisa inay asaaniidoodii iyo mutuuntoodii isku weydaariyeen, iyagoo imtixaamaya bal inuu garto iyo inuu garan waayo, ama inuu ku baraarugo iyo inuu ku baraarugi waayo. Imaamkuna waa uu ku baraarugay raximahullah. Marka isnaad iyo matni aan lahayn bay isa saareen. Labada nooce uu sheekhu sheegayba waa qalbun fi sanad, noocyada ka imanaya oo ah in isnaadkii iyo matnigii waxa weeyaan la isku bedelo, isnaadkana matni kale la siiyo, matniga isnaad kale la siiyo, iyo in raawi raawi lagu bedelo. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan qalbiga noocyadiisa qalbun fi lmatni ama qalbu lmatni, in matnigii qalbi lagu sameeyo ereyadii ku jirtay, ereyadii ku jiray xadiidka in la isweydaariyo, oo loo tusaaleeyo xadiidkii Muslimka ku yaalay isagoo maqluub ah, Saxiixa Bukhaarina ku jira isaga oo aan maqluub ahayn, sabcatun yudiluhum Allahu fii dilli, xadiidkii ahaa warajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, saasuu ku saxsanaa. Ruwaadda qaarkood maxay dhahdeen? Xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu, wuxuu ku saxnaa ilaa bidixdiisu ayna ogaan midigtu waxay bixisay, saasuu ku saxnaa. Deeta ruwaadda qaar baa qalbiye waxay idhaahdeen Ilaa midigtiisu ayna ogaan waxay bidixdiisu bixisay. Kaasina muxuu noqonayaa? Qalbulmatni. Almuhim, markaa xadiidka maqluubka ahi waa in lafdi lagu bedelo lafdi kale xadiidka isnaadkiisa ama matnigiisa, oo taqdiim iyo ta'khiir iyo wax lamid ah kusoo xasilaya. Wuxuu sheekhu kuri: walmaqluubu, maqluubkuna, qismaani, waa laba qaybood oo tala waa raacay maqluubku xagga sheegitaanka shaadkuu raacay, waa iska tamaamul beyt intaasi. Ibdaalu raawin, raawi in lagu bedelo, ibdaalu raawin maa, raawi uun in lagu bedelo, biraawin, raawi kale, qismun, waa qeyb. In raawi lagu bedelo raawi waa qeyb. Wa qalbu isnaadin, isnaad in loo qalbiyo, loo gediyo, limatnin, matnina, qismu, isna waa qeyb kale. Labadaa qayboodna waa qalbiga sanadka. In matniga ereyadiisii la dabagediyo oo la isweydaariyaana waa qalbun fi lmatni ama qalbu lmatni ayuu markaa kaasina noqonaya. Marka halkaana sheekhu wuxuu inoogu dhameeyey noocii qalbiga. Xadiidka maqluubka ahi sida uu maqluubka ku yahay waa xadiid daciif ah, waa xadiid daciif ah oo anwaacdii daciifka ayaa qalbigu waxa weeyaan uu ka mid yahay. Kii ka horeeyey oo shaadka ahina isna waa naga sheegnay oo waa daciif, waliba dacfigiis waa shadiid. Dee noocyadii kasii horeeyeyna hore un soo sheegnay, kuwii saqdiga isnaadka ku imanayay oo lixdii qaybood ahaa, kuwii saqdigoodu daahirka ahaa iyo kuwii uu ahaa khafiga, dhammaan daciif bay ahaayeen. Shaadkan iyo maqluubkanna waa waxyaabaha daciifka ah. Oo maxaa loo daciifiyey? Waxaa loo daciifinayaa waa xaggii, yani xagga ruwaadda dabdigoodii. Hadda ninkan shaadkii hadda in sheeganay cid kale uu khilaafay oo sida u sheegay si ka duwan buu u sheegay, wuu ku qaldamay. Marka qaladkiisa iyo duruddaa maanta la duray xadiidkaasi loo aqbali waayey xaggii xifdiga u noqonaysaa. Hadduu xifdin lahaa dee ruwaadda kale muu khilaafeen. Maqluubkan ninkan wax isweydaariyey waa xadiidkiisa waa la daciifinay, waa tan maqluub lagu magacaabay. Xadiidkiisu sidaa qalbigu maqluubka ku yahay waa ku daciif oo ma saxana. Waxaa loo daciifinayaana waa xifdigiisi iyo dabdigiisii bay wax ka qaldan yihiin. Nacam. Marka waxyaabaha soo socday daciifka ee uu mucalalku ka mid yaho, mudaribku ka mid yaho, mudarjaadku ay ka mid yihiin, dhammaan waa dacni raawigii la dacniyey. Markaa dacnigaasi ama waa xagga dabdiga iyo xifdiga, ama waa xagga cadaaladda, ama waa xagga cadaaladda. Waayah, wuxuu sheekhu tilmaamay raximahullah: waalfardu maa qayadtahu bihiqatin. Waalfardu, xadiidka fardiga ahi, beytka 23, wuxuuna sheekhu sheegayaa noocii 23aad. Waalfardu, xadiidka fardiga ahi, maa waa xadiidka qayadtahu aad ku qaydo oo aad ku dabarto, bihiqatin, nin hiqa ah, aw jamcin, aw qayadtahu, ama aad ku dabarto ood ku qaydo, jamcin, jamac iyo koox aad ku qaydo warintood ay soo wariyeen, aw qasrin calaa riwaayatin, aw qayadtahu, ama aad ku qaydo ood ku dabarto, qasrin ay ikhtisaarin, inaad ku waxa weeyaan koobto ood ku gaabiso ood ku koobto, calaa riwaayatin, warin, ay calaa riwaayati raawin mucayan, raawi mucayan oo gaar ah warintii waxa weeyaan aad ku gaar yeesho oo gaaryeelidda aad ku gaar yeeshay raawi mucayan inuu soo wariyey aad ku qaydo, kaasaa fardi la yidhaahdaa. Marka aynu fardigaa intaynaan ka bixin, waxaan dib ugu noqonaynaa gariibkii, noocii gariibkii, oo alfardu iyo alghariibu labadaa nooc waa isku mid. Alghariib waxaynu soo aragnay si guud baynu usoo sheegnay, tafaasiil badan kamaynaa bixin. Halkan baynu in yar markaa dul istaaganaayo. Alfardu iyo alghariibu ma isku mid baa mise waa kala nooc? Culamada qaarba siba u dhigaan. Insha Allahu tacaala, sida Alxaafid Ibnu Xajar iyo rag lamid ay tilmaameen, waa isku mid qowlkaa markaan ku soconno, oo xadiidka la gaar noqosha ay dhacdo, raawi uu la gaar noqdo, waqul gariibun maa rawaa raawin faqad, raawi keliyaata xadiidka uu soo wariyo ayaa fardi la yidhahdaa, gariibna waa la yidhahdaa. Yani waa isku mid, alfardu waalghariibu waa isku mid xagga istilaaxa, ma kala duwana, ma kala duwana xagga istilaaxa, oo isku mid bay noqonayaan. Xaafidkiya ilaa xataa luqaday sheegaan isku mid yihiin, inkastoo lagu qabsaday oo lagu intiqaaday. Xagga istilaaxa inaga inoo muhiimsane, fardiga iyo qariibku waa isku mid istilaaxan.
Xadiidka raawigiisu la gaar noqdo fardina waa la yidhahdaa, qariibna waa la yidhahdaa. Kaas waa qodob. Qariibka ama fardiga waxaa loo qaybiyaa laba. La gaar noqoshadu isnaadka asalkiisa iyo bilowgiisa xagga saxaabiga xigta weeyaane inay dhacdo, iyo la gaar noqoshadu inay xaggaa meelaha ka dambeeya dhexda ah ay dhacdo. Waa labadaa mid. Haddii la gaar noqoshadu bilowga iyo asalka hore ay dhacdo, waxaa la yidhaahdaa xadiidka gariibun mutlaq ama fardun mutlaq ayaa la yidhahdaa. La gaar noqoshadu meel dhexe hadday dhacdana, waxaa la yidhahdaa gariibun nisbi ama fardun nisbi. Mutlaq iyo nisbi oo loo kala qaybinayaayo, mutlaqu waa marka la gaar noqoshadu ay dhacdo isnaadka bilowgiisa, nisbiguna bilowga isnaadka meel aan ahayn oo xaggaa dhexe ama ka dambeysa, bilowga wixii ka dambeeya, markaana waxaa la yidhahdaa nisbi ayaa la yidhahdaa. Oo labadaasay u kala baxayaan. Marka labada magac, labada qaybood kaa doontaad raacinaysaa. Oo markaad mutlaqa joogto waxaad tidhahdaa fardun mutlaq ama gariibun mutlaq. Markaad nisbiga joogtana waxaad tidhaahdaa fardun nisbi ama gariibun nisbi, kaa doonta dheh. Xagga isticmaalka culamada marka la eegana waxay u kala badan yihiin sidan: oo mutlaqa badanaa magaca fardi baa la raaciyaa, nisbigana badanaa magaca qariib baa la raaciyaa. Xagga isticmaalka badnaanshihiisa marka la eego, culamadu waxay idhahdaan fardun mutlaq bay badanaa isticmaalaane, gariibun mutlaq ma isticmaalaan. Xagga kalena waxay isticmaalaan gariibun nisbi badanaa, ee fardun nisbi ma isticmaalaan. Xaggaas waa isticmaalka badnaanshihii iyo yaraantii. Waa ilaa labada magac markaynu dariiqada ku soconno isku mid bay noqonayaan. Haddaba xadiidka lagaar noqoshadu hadday ka dhacdo isnaadka bilowgiisa hore, maxay nidhi? Waa mutlaq. Mutlaq baa la yidhaahdaa. Oo tusaale ahaan waa inuu saxaabigii xadiidka uu kala gaar noqdo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulka cid kale kamay warin saxaabi mooyaane. Aslu sanadka haddaynu saxaabiga ka dhigno, culamada qaarkoodna taabiciga ay ka dhigaanay, waa in taabici keliya taa uu kala gaar noqdo saxaabigii, oo saxaabiga hal taabici uu ka wariyo. Kaasi waa mutlaq. Marna waa nisbiyo, saxaabigan dhowr qof oo dhowr taabici baa ka qaatay, dhowr taabici baa ka qaatay, ama rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhowr saxaabi ayaa ka qaatay, laakiin meel ka dambeysay ayaa la gaar noqoshadu ay dhacday, oo taabicu taabici baa kala gaar noqday taabiciintii. Muxuu noqonayaa? Nisbi ayuu noqonayaa. Marka nisbi iyo mutlaq saasay u kala baxaya. Haddaba halkan uu sheekhu wuxuu inoo sheegayaa fardiga nisbiga ama qariibka nisbiga qaybo uu yeesho. Qariibka nisbiga ama fardiga nisbiga qaybo uu yeesho halka inoo sheegaya. Wuxuu ku yidhi: walfardu, fardigu ama qariibku dheh, waa nisbigii, maa qayadtahu, waa kaad ku qaydo, bihiqatin, nin hiqa ah ayaad ku qayday. Wamaa quyida bihiqatin, oo maxaad leedahay? Waxaad leedahay: lam yarwi hada alxadiid ilaa fulaan. Xadiidkan cid kale may warin hebel mooyaane. Yani ma xadiidkan cid hiqa ah hebelun baa wariyey, cid kale may warin. Xadiidkan cid hiqa ah hebelun baa wariyaad leedahay, ee cid kale waxa weeyaan may warin. Markaa dad kale way wariyeen, laakiin dadka kale waa ducafaa, waa dad daciif ah. Waada shayga daciifkaana wuxuunbaa laga soo qaadayaa, waxaan jirin oo kale laga soo qaadaa, gaar ahaan markuu yahay mid aan kabmayn oo ictibaar iyo waxa aan nasiib u lahayn. Marka uu kabmayo maqbuulka darajadiisa waa uu soo gaadhaaba. Waaya, almuhim, mar haddii nin hiqaa lagu gaar yeelay, maxaa la yidhi? Lam yarwihi hiqatun ilaa fulaan. Cid hiqa ah xadiidkan may warin hebel mooyaane. Hadda maxaan leenahay? Xadiidkaa waxaa lagu qayday yani hebel, oo maxaa la yidhi? Waa maa quyida bihiqa, hiqa lagu qaydo, cid hiqa ah hebelun baa wariyaa la yidhi. Maxaad ka fahmaysaa adiguba? Lama odhan cidba may warin hebel mooyaane, saa lama odhan. Waxaa la yidhi cid hiqa ah may warin hebel mooyaane. Marka lagaar noqoshadu xaggee ka soo baxaysaa? Waxay ka soo baxaysaa raggii hiqaada ahaa ee faraha badnaa xadiidkan hebelun baa ka wariyey. Hadday cid kale warisay, ciddaa kale waa cid daciifa. Marka waa dee fardi maxaya? Fardi nisbiya weyaan, ama waa qariib nisbiya. Oo xadiidkan guud ahaanba lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa xagga hiqaada markii la eego. Xagga hiqaada markii la eego, hal nin oo hiqa wariye, waxaa laga yaabaa dad kaloo haddii aan hiqa ahayn inay la socdeen, inay la wariyeen. Nooca kale, aw jamcin, Aw jamcin, oo isagu muxuu noqonayaa? Maa quyida bijamcin, waa xadiidka lagu qaydo jamaaciyo koox, oo jamcigan wuxuu ujeedaa jamaaciyo koox ahlu beled ah, ahlu beledin ah, in la yidhahdo tusaale ahaan tafarada biriwaayati hada alxadiid can ishaamiyiin fulanun, ama tafarada fulanun, hebel baa xadiidkan la gaar noqday. Tafarada fulanun biriwaayati hada alxadiid, xadiidkan werintiisa hebel baa wuxuu kala gaar noqday can ishaamiyiin, reer Shaam, reer Shaam buu kala gaar noqday, ama reer Xijaaz buu kala gaar noqday. Nacam, oo yacni dee waa fardi nisbiya ama gariib waxa weeyaan nisbiya buu noqonayaa. Marka yacni jamaaco dhan ama koox dhan oo ahlu beled ah ama ahlu qarye ah ama ahlu qabiile ah ayaa hal qof uu kala gaar noqonaya, hal qof ayaa kala gaar noqonaya. Tafarada fulanu biriwaayati hada alxadiid can ashaamiyiin, hebel ayaa xadiidka warintiisa wuxuu kala gaar noqday reer Shaam. Reer Shaam oo dhan xadiidkan waxaa ka wariyey hebelun baa ka wariyey, cid kale kama warin. Ama xijaaziyiin oo dhan xadiidkan ninkaasaa kala gaar noqday. Ama haddaan si kale u dhigno, in la yidhaahdo xadiidkan waxaa la gaar noqday reer Shaam, cidda warinaysa waa reer Shaamu, xadiidkan cidda warinaysa waa reer Shaam. Tafarada bihi ahlu Shaam ama tafarada bihi ahlulxijaaz, reer Xijaaz ayaa la gaar noqday in la yidhaahdo. Marka tafarada bihi ahlu alxijaaz markii la yidhaahdo, macnuhu wuxuu u dhacayaa cidda xadiidka warinaysaa dhammaan waa reer Xijaaz, waa reer Xijaaz. Cid aan reer Xijaaz ahayn xadiidkaa ma warinayaan, xadiidkaa ma warinayaan, saasay markaa noqonaysaa. Oo xadiidku asalkiisu ma aha dee xadiid qariiba ma aha. Waxaa laga yaabaa reer Xijaaz kan warinaya dabaqo walba markii la eego laba iyo saddex iyo ka badan inay noqdaan, ama casiiz ama mashhuur uu noqdaa suuragala. Laakiin markii la eego cid aan reer Xijaas ahaynba meesha inayna ku jirin, maxaan leenahay? War xadiidka warintiisii waxaaba isku shushubtoo soo wariyey uun reer Xijaasun, iyaga cid aan ahayn kuma jirto, iyaga cid aan ahayn kuma jirto. Nacam, jamaaca lagu gaar yahay. Tusaalihii horeen sheegnay muxuu ahaa? Xijaaziyiinta waxaa ka wariyey hebel, hebelun baa ka wariyay. Tusaale ahaan dee hebelkaasna meel cid kale ka ahaanayaayo, waxaa la odhan karaa reer Shaam baa kala gaar noqday reer Xijaaz, reer Shaam ayaa kala gaar noqday reer Xijaas oo kale noqonaya. Oo xadiidkan reer Xijaaz baa soo wariyey, reer Xijaasna reer Shaam baa kasii wariyo, cid kaleba meeshaa kuma jirto. Almuhim damarkaa meeshaas waa kooxo, waa jamaaco dhan, waa intaasoo qof baa laga yaabaa, oo dee qof ma aha keliya. Laakiin qaraabada iyo la gaar noqoshadu waxay kasoo baxaysaa markii dadkii warinaya oo dhan ee reer Xijaas u noqdaan, oo dee muslimiinta intii kale ay kala gaar noqdaan. Kaasna maa quyida bijamcin ama bijamaacatin ayuu noqonaya. Noocan saddexaadna aw qasrin calaa riwaaya, ama waa xadiidka lagu gaar yeelo koobitaan lagu koobay riwaayo iyo werin raawi mucayana uu wariyey, oo waa alqasru cala ariwaaya. In la yidhahdo tusaale ahaan lam yarwi hada alxadiid bihada almacna ila fulan, lam yarwi hada alxadiid bihada almacna ila fulan, xadiidkan qaabka umuu warin hebel mooyaane cid kale. Ama in la yidhaahdo xadiidka hebel hebel unbaa ka wariyey, Zuhri xadiidka Maalik unbaa ka wariyey, cid kale kamay warin. Zuhri xadiidka waxaa ka wariyey Maalik oo keliya ataa ka wariyey. Insaa la yidhaahdo riwaayatu raawin mucayan, raawi mucayan ahi inuu sheekhiisii ka wariyey ayaa lagu gaar yeelayaa. Kaasna waa qeyb kale anwaacdii nisbiga waxa weeyaan ka mid ah. Marka almuhim maxaan nidhi? Fardi iyo qariib waa isku mid, fardi iyo qariib waa isku mid. Waxaa loo qaybiyaa mutlaq iyo nisbi, mutlaq iyo nisbi ayaa loo qaybiyaa. Ka mutlaqaa ama fardi raaci ama qariib raaci, ka nisbigaana ama fardi raaci ama qariib raaci, labadu way kuu sugan yihiin. Xagga isticmaalka badnaanshihiina mutlaqa fardi baa la raaciyaa, nisbigana qariib baa la raaciyaa. Kuwanuu sheekhu beytka inoogu sheegayaana waa qariibka nisbiga ama fardiga nisbiga, qariib nisbiga baa badan in la yidhaahdee qaybaha uu yeelanayo, maa quyida bihiqatin ama maa quyida bijamaacatin ama maa quyida Waxa weeyaan bilqasri cala alriwaaya, qaybaha caynkaasi ayaa markaa ka soo baxaya. Walfardu fardigii maa xadiidka weeyi qayadtahu aad ku gaar yeesho bihiqatin, nin hiqa ah oo tiraahda lam yarwihi hiqatun ilaa fulaan, aw jamcin ama jamaacayo ka waxaad ku gaar yeesho oo tiraahdo tafarada bihi ahlu Shaam, reer Shaam baa la gaar noqday, ama ahlu Shaam baa can ahli Xijaaz kala gaar noqday. Aw qasrin calaa riwaaya, ama aad ku qaydo qasrin, gaaryeelid aad ku gaar yeelayso ama koobitaan aad ku koobayso calaa riwaayatin, calaa riwaayati raawi mucayan, raawi mucayan ah warintiisa aad ku gaar yeelayso. Wuxuu naadimku yihi raximahu llah: wamaa bicilatin gumuudin aw khafaa mucallalun cindahumu qad curifa. Marka xadiidka intaynaan ka bixin qariibka ama fardiga ah, casiiskuna waa la mid, mashhuurkuna waa la mid. Saddexdaa waa inaga niri wuxuu ka soo baxayaa qaybahaasi xagga ruwaadda tiradooday ka soo baxayaane, xagga xukun ahaan maqbuulna way noqon karaan, marduudna way noqon karaan, oo kolba sidii shuruudii sixada looga helo iyo sidii looga waayo ayay ku xidhan yihiin. Saxiix iyo xasan iyo daciif bay u kala bixi karaan. Wamaa bicilatin gumuudin aw khafa mucallalun cindahumu qad curifa. Wamaa xadiidkii bicilatin ay talabasa bicila, cilad ku dhex dheehmay, ciladoo gumuudin qarsoon, aw khafaa ay wa khafaa'in, cilada oo waxaweye mid qarsoon ah. Wamaa xadiidkii bicilatin ay talabasa bicilatin, cilad ku dheehmay, cilada oo gumuudin ay daatu gumuudin, gumuud iyo qarsooni u saaxiiba, aw khafaa'in ay wa khafaa'in iyo qarsooni. Mucallalun, mucallal baa cindahum culammadii xadiidka agtooda qad curifaa lagu wax weeyaan gartay oo mucallal bay u yaqaanaan. Xadiidkan waa xadiidkii mucallalka ahaa. Mucallal oo laba laama waa lagu magacaabaa, macluul waa lagu magacaabaa, almucallu oo hal laam oo shadana waa lagu magacaabaa. Magaca ugu fiicanna waa almucallu, kaasa ugu fiican. Mucallal ayaa kusoo xiga, macluulun ayaa ugu hooseeya. Nacam. Alxadiidu almucallu waa maxayna? Waa xadiidka cilad qarsoon oo dacfigiisa keenaysaa ay ku jirto, kaasaa mucal la yidhahdo. Waa xadiid muuqaalkiisa guud markii la eego u dhigan oo la moodo inuu yahay xadiid waxa weeyaan saxiix oo sugan, laakiin markii la baadho, la dabagalo duruqdiisii iyo meelaha uu ku imid iyo meel uu kusoo arooray, cillad qarsoon baa lasoo helayaa oo in la daciifiye keensanaysa. Kaasaa mucallu la yidhahdaa. Horena waxaan soo aragnay kitaabkeenii hore, huwa alxadiidu aladi tulica fiihi calaa cilatin taqdaxu fii sixatihi. Waa xadiidka lagu dalacday, lagu ogaaday, lagu arko cilad dhaawacaysa sixadiisa, maca ana adaahira assalaamatu minha, iyadoo muuqaalka sare aad moodo inuu ka bad qabo oo cilla ayna ku jirin. Waa xadiid cilla ay ku jirta isnaadkiisa ama matnigiisa, cilladu way qarsoon tahay, muuqaalka guudna waxaad moodaa inuu ka bad qabo. Haddii xadiidka cilla ku jirto, cilladu ay iska muuqato, marka waxba cillo lama idhaahdo istilaax ahaan, luqad ahaan waa la iska odhan karaaye. Oo hadday cilladu cillad muuqato ay tahay, istilaax ahaan cillo lama idhaahdo, laakiin de luqa ahaan waa la iska odhan karaa. Cilladu cillad wax dhaawacaysa waa inay tahay. Haddina cilladu wax dhaawacayn oo xadiidka sixadnimadiisa ayna meesha ka saarayninna, markaana cillad lama idhaahdo istilaax ahaan, luqa ahaan waa la iska odhan karaaye. Marka goormaa cilladii cillad la odhan doonaa xadiidkii waxweyn wax yeelaysa? Waa markay qarsoon tahay, qaadixana ay tahay. Labadaa arrimood markii la helo ayaa wixii cillad la odhan doonaa. Xadiidkiina mucallu ama almucallal ama almacluul ayaa lagu magacaabi doonaa. Waana min aqsaami daciif, qeybaha daciifka ayaa uu ka mid yahay, waana qeybaha ugu qarsoonida badan oo cilmiga noocyada ugu ad adag ayaa uu ka mid yahay. Baaritaan fara badan oo la baarayo oo duruqdii xadiidka la rabo in la dul istaago oo lasoo uruuriyo, meel iskugu keeno si loo ogaado inta qaabiya loo soo wariyey xadiidka, ma la iskhilaafay mise la isma khilaafin, cidda iskhilaaftay iyay kala yihiin, siday bay u kala mudan yihiin, waxaasoo dhan baa loo baahanaya. Kadib baa waxaa soo baxaya cilada meesha jirtaa cilada ay tahay. Xadiid badan oo culimada qaarkoodna si guud unu eegeen ay saxiixiyeen baa jira, laakiin culimada cilalka aadka u yaqaana intay ka daba tegeen ay daciifiyeen. Nacam. Markaa noocyada ugu aadka ugu muhiimsan ee ugu xeesha dheer leh Ayaa noocan uu ka mid yahay. Nacam. Wamaa xadiidkii bicilatin cilad ay talabasa bicilatin cilad ku dhex dheehma, ciladoo gumuudin daatu gumuudin qarsooni u saaxiiba, aw khafaa wa khafa'in qarsooni u saaxiiba, mucallalun mucallal baa cindahum culimmadii xadiidka agtooda qad curifa lagu gartay, lagu ogaado ee u yaqaanaan. Wadu ikhtilaafi sanadin aw matnin. Marka hadday ciladaasi isnaadka dhici kartaa, matniga dhici kartaa. Waaya, wuxuu ku yidhi beydka 25aad oo nooca 25aad uu kugu sheegayo: wadu ikhtilaafi sanadin aw matnin mudaribun cinda uhayli lfanni. Wadu ikhtilaafi sanadin, ka u saaxiibka ah sanad kala duwanaanshihii, iskhilaafitaankii, aw matnin ama matni kala duwanaanshihii iyo iskhilaafkii, mudaribun mudarib baa loo yaqaano oo waa mudarib cinda uhayli lfanni, fanniga ehlyarowgiisa agtooda. Waa xadiidka loo yaqaano alxadiid almudarib ayuu sheekhu inoo sheegaya halkan raximahullah. Almudaribna waxaa la yidhahdaa xadiidka loo soo wariyey awjuh iyo qaabab kala duwan loo soo wariyo, oo cidda qaababkay kala duwan soo warinaysaa hal raawi ha ahaado, oo marna sidan u sheegay, marna sidan, marna sidan, oo kala wada duwan, ama dhowr raawi ha ahaadaanoo kana sidan ha u sheego, kana si ka duwan ha u sheego. Waa xadiid loo soo wariyey qaabo kala duwan oo kow, oo qaaburintiisii baa iskhilaafsan. Haddii la isdhaahdo ha la jamciyana, wax la jamcin kara maaha oo layskuma keeni karo. Haddii la isdhaahdo ha la kala xoog badiyana, wax la kala xoog badin kara maaho. Raawiga sidaa u sheegay iyo raawiga sidaa u sheegay waa laba raawi oo siman, xaggii awoodday ka siman yihiin, xifdigii iyo cadaaladii iyo tiradii iyo waxbay ka siman yihiinoo lama kala xoog badin karo. Intaa markii la helo, xadiidka idiraab baa ku jira baa la yidhaahdaa. Xadiidkuna mudarib ayuu noqonaya. Waa xadiidkii isgaraacay ee iska hor yimid ee iskhilaafayay ee kala duwanaa, aan isku midka ahayn. Jamciya haddii la isdhaahdo, aan la jamcin karayn. Kala xoog yeela haddii la yidhaahdo, aan la kala xoog yeeli karayn. Kaa maxaa la yidhahdaa? Mudarib. Wuxuu ku uri: wadu ikhtilaafi sanadin, ay wa xadiidun xadiid, xadiidkood du ikhtilaafi sanadin, sanad kala duwan u saaxiiba, aw matnin ama matnin kala duwan u saaxiiba, oo kala duwan oo aan la iswaafajin karayn oo aan la kala xoog yeeli karin ruwaadiisa, mudaribun waa mudarib cinda uhayli lfanni, fannigan ehlyarowgiisa agtood buu mudarib yaho, mudarib bay u yaqaanaan. Idiraabkaasi sanadkuu dhacaa, matnigana waa uu dhacaa, labadaba waa u dhacaa. Idiraab xagga isnaadka dhaca iyo idiraab xagga matniga dhaca, labadaba waa uu noqdaa. Isnaadkaana wax weeyaan fara badan idiraabkaasi inuu ku dhaco. Waayahay, xadiidka mudaribkana waa xadiid daciif ah oo aqsaamtii daciifkuu ka mid yaho, xifdi la-aan oo dee xadiidkii aan la xifdin awgeed ayaa markaa loo daciifinayaa. Xifdi la-aan ruwaaddii xadiidka ayna xifdin awgeed ayaa markaa loo daciifiyaa xadiidka caynkaasi ah. Waaya, mucalalkii iminkan sheegayna isna waa lamid oo dee xifdi waxa weeyaan ayaa xifdi la-aan ayaa isna loo daciifiya, oo dee cillad baa soo baxday. Cillad soo baxday maxay noqonaysaa? Raawi waxa weeyaan dee cid ka awood badan khilaafay, sida kuwa kale u sheegeen si ka duwan isagu u sheegay, oo dashaadkan sheeganayba noocun cilalka cilada ka mid ah ayaa markaa u noqonaya. Waaya, wuxuu sheekhu yidhi: waalmudrajaatu fi lxadiidi maa atat min bacdi alfaadi aruwaati itasalat. Waalmudrajaatu fi lxadiidi, mudrajaadkii iyo waxyaabihii lasoo dhexgeliyey xadiidka, maa ay alatii tii weeyi. Waalmudrajaatu, mudrajaadkii waa mudraj oo la jamiciyo. Mudraj waxaa la yidhahdaa shayga meel kale la dhexgeliyo ayaa la yidhahdaa. Kadib wuxuu kuwa mudrajaatu, alfaadii ereyadii lasoo dhexgeliyey, fi lxadiidi, xadiidka lasoo dhexgeliyey, maa ay alatii tii weeyi, atat timid, min Min bacdi alfaadi aruwaat, ay min alfaadi bacdi aruwaat, ruwaadda qaarkood alfaadood ka timid, oo taqdiim iyo taakhiir baa jiro. Min bacdi alfaadi wuxuu u jeedaa min alfaadi bacdi aruwaat, ruwaadda qaarkood alfaadood ayaabay ka timid, taasoo ittasalat, la xidhiidhay xadiidka, oo xadiidkii da marfuuc ahaa tusaale ahaan la xidhiidho, xaggii dambe kala xidhiidhay, waa mudraj. Marka mudrajku laba qaybood buu noqdaa, oo dee idraaj waxa weeyaan xagga isnaadka ama xagga matnigaa buu noqdaa. Marka wuxuu noqonayaa tacriifkiisu maa guyira siyaaqu isnaadihi, waa xadiidka la bedelo qaab socodka isnaadkiisa la bedelo, aw udkhila fii matnihi maa laysa minhu, ama matnigiisa la soo geliyo waxaan ka mid ahayn, bilaa faslin, iyadoon laga soocay. Marka hadda ku sheekhu inoo sheegaya kii matnigu inoo sheegay, isnaadkana idraajku waa dhaca, oo mudraj wuxuu noqonayaa xadiidka la bedelo qaab socodka isnaadkiisa. Isnaadku qaabka u socday qaab ka duwan baa ayaa loo soo warinaya. Isnaadku qaabka u socday qaab ka duwan ayaa loo soo warinaya. Marka guyira siyaaqu alisnaad, isnaadka qaab socodkiisii baa la bedelay, waa mudrajun fi sanadkaasi. Aw udkhila fii matnihi maa laysa minhu bilaa faslin, ama matnigiisi waxaa la geliyey waxaan ka mid ahayn, iyadoon laga soocin ayaa waxaa la geliyey waxaan ka mid ahayn. Nacam, labadaa qaybood ayaa markaa uu kala baxaya, labadaa qaybood ayaa markaa uu kala baxaya. Wuxuu naadimku yiri: walmudrajaatu, alfaadii lasoo dhexgeliyey, fi lxadiidi, xadiidka lasoo dhexgeliyey, ma ay latii tii weeyi atat ka timid min bacdi alfaadi aruwaati, ay min alfaadi bacdi aruwaati, ruwaadda qaarkood alfaadood bay ka timid, taasoo itasalat, xadiidkii la xidhiidho, xagga dambe kala xidhiidhay, oo waa mudraju matnigii baynu nariye. Maxaa dhacaya? Xadiidkii tusaale rasuulka marfuuc ahaa calayhi salaatu wasalaam in lasoo dhexgeliyo waxaan ka mid ahayn oo xagga dambe lagaga xidhiidhay. Marka xadiidkii rasuulku dhamaado ayaa xagga dambe wax lagaga sii daraya, xaggaasaana fudud in wax lagu sii daro, iyadaana u badan, maadaama fudud tahay xagga dambe in wax lasii raaciyo un iyadaa ugu badan, oo idraajka xagga dambe dhaca ayaa ugu badan. Xagga dhexena wuu dhacaa, xagga horena wuu dhacaa, xagga horena wuu dhacaa. Oo waxaa dhacdo in inta hadal aan rasuulka kiisa ahayn la sheego, kii rasuulka lagu xigsiiyo. Waxaa dhaca dhexda in lagaga soo daro hadalka kii rasuulka ku aan ahayn, xagga dambe in lagaga sii daro ayaa markaa dhacda. Oo dee culimmadu waxay u tusaaleeyaan: ina ummatii yudcawna yowma alqiyaama guran muxajaliina min aathaar alwudu, xadiidka kadib faman istataaca minkum an yutiila guratahu. Intaasi waa hadalkii Abu Hureyra. Xadiidkii rasuulka xagga dambe ruwaadda qaarkood ay kaga dareen, waa mudraj. Markaa waa mudraj. Xadiidkii waxa weeyaan kaana annabiyu, Caaisha, yataxanath fi gaari Xiraa allayaaliya dawaati alcadad. Zuhri muxuu xaqaa kusoo kordhiyey? Wa huwa atacabud. Taxanudku macnaynayo, wa huwa tacabud buu soo dhexgeliyey. Taxanudkaasi waa tacabud, waa xadiidka dhexdiisii ayaa markaa wax lagu soo daray. Xagga hore in lagu daro ayaa markaa dhacda, xagga hore in lagu daro ayaa markaa dhacdo. Xadiidkii Abu Hureyra, asbiqu lwuduu weylun lilcaqaabi min annaar, xadiidka rasuulku waa weylun lilcaqaabi min annaar. Xagga hore ayaa ruwaadda qaarkood maxay kaga dareen hadalkii Abu Hureyra oo ahaa asbiqu alwuduu. Almuhim, xadiidka rasuulka haddii lagu daro in aan ka mid ahayn xagga hore ama xagga dhexe ama xagga dambe, waa xagga ugu badane, waxaa la yidhahdaa mudraj. Da sidaa mudrajkaana waa daciif oo sax ma aha. Waxaa loo daciifinayaana waa dee dabdi, xagga dabdiga iyo xifdiga ayaa markaa arrinkaasi uu noqonaya. Waaya, idraajka caynkaasi ah haddii uu dee in kelmad adag la macnaynayo kale uu u yimaado, sidaa Zuhri uu sameeyey, taa culimadu waa iska waa fudaydiyeen oo wax dhib yani way iska ogolaadeen. Waana in wixii idraaj la sameynaya bay leeyihiin qofku uu caddeeyaa intaas inayna hadalka ka mid ahayn, sida hadalkii rasuulka aan loogu qaadan calayhi salaatu wasalaam. Marka hadduu yahay waxaan macnihii inu isku bedelmaynin oo Tafsiir iyo tawdiix loo keenay sidaa Zuhriya oo kale waa iska ogolaadaan. Haddii kale waa inuu qofku caddeeya, oo caddeyn la-aan inuu qofku xadiidkii rasuulka wax kale ku dhex daro de wax loo ogol yahay maaha bay yidhaahdeen. Sidaa mudrajkaana dee sax ku noqon maayo, oo sida kale mudrajka aan ahayn buu xadiidku ku saxan yahay. Nacam, markaa qeybaha daciifka ayaabay si guud culimmada ugu soo arooriyeen, oo de qaabkaa mudrajka daciif buu ku yahay, qaabka kale saxan ee culimmadu ay caddeeyeen ayaa xadiidka warintiisa ay ku saxan tahay. Qofka ogaan u sameeyana oo dee u camdiyana de waa qof ku qalda arrinka caynkaasiya, oo waxa weeyaan waxaa dhacasa in yani dee aada loo adkeeyo hawshiisa iyo ficilkiisa lagu adkeeyo hadduuna waxa weeyaan uuna caddayn. Wamaa rawaa kulu qariinin can akhiih mudabajun facrifhu xaqan wantakhih. Wuxuu inoo sheegayaa halkan noocii 27aad ee ka mid ah anwaacda culum alxadiid oo loo yaqaano almudabaj. Mudabaj wamaa xadiidkii rawaa uu wariyo kullu qariinin, saaxiib walbaaba ama fac walbaaba ama fil kastaa, can akhiih, walaalkii uu ka wariyo, mudabajun, mudabaj baa la yidhaahdaaye, facrifhu, garo, xaqan, dhab ahaan u garo, wantakhih, garashadiisana ku faan. Halkan waa mudabajko, waxa weeyaan labadii raawi saaxiibka ahaa oo filkana isku ahaa, isku sheekha ahaa, in mid walbaaba ka kale uu wax ka soo wariyo. Wa an yarwiya kulu waaxid min alqariinayn almutaqaaribayni fi sini walisnaad, labadii qariin isku dhowaa xagga cilmi qaadashada culimmada ay ka qaateen iyo xagga da-da, cilmi qaadashadaasi muhiimsane, in mid walbaaba ka kale uu ka wariyo. Tusaale ahaan Caaisha, Abu Hureyra cilmigii darsuulkay ka wada qaateen calayhi salaatu wasalaam. Caaisha Abu Hureyre wax ka warisay iyo Abu Hureyra oo Caaisha wax ka wariyey, maxaa la odhan doonaa? Mudabaj. Zuhri oo ka wariyey Cumar ibnu Cabdilcasiis iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo ka wariyey Zuhri, maxaa la odhan doonaa? Mudabaj. Mudabaj waa laba dhaban leh. Nacam, oo dee siday u siman yihiin labadaa dhaban ee waxa weeyaan wejigu ayaa labadan raawin u siman yihiin, oo mid walbaabana kii kale uu ka wariyey, mid walbaana uu kii kale ka wariyey. Nacam. Mudabajna waxaa loogu magacaabay ama laba dhaban leh dee sinaanshaha ay siman yihiin labadoodu, ama waxay leeyihiin nin walbaaba markuu saaxiibkii kale u sheegayo ayaa dee uu u eegayaa oo xaggiisu ayuu waxa weeyaan uu qaabilayaa oo dee dhabanadiisiibuu ku qaabilayaa. Nacam, sidaana culamada qaarkood ay tilmaameen raxmatullaahi caleyh. Waaya, haddii labada mid ka mid a uun saaxiibkii uu ka wariyo oo kanbaa saaxiibkii ka wariyay, saaxiibkii isaga kamuu warin, markaana riwaayat alaqraan baa la yidhahdaa. Riwaayatu alaqraan, riwaayat alaqraan waa an yarwiya axad alqariinayn can alaakhar, labadii qariin mid ka mid ah inuu ka wariyo kii kale, laakiin ka kale aan loogeyn inuu isaga ka wariyey. Waa Ibnu Cabaas oo wax ka wariyey Cumar, Cumar laakiin lama oga inuu Ibnu Cabaas wax ka wariyey. Zaa'id ibnu Qudaama oo ka wariyey Zuhayr ibnu Mucaawiya, laakiin Zuhayr looma oga inuu Zaa'ida wax ka wariyey. Saas oo kale labadii saaxiib ama labadii qariin mid baa ka kale ka warinaya, kii kale isaga looma hayo inuu wax ka wariyey. Kaana riwaayat laqraan baa la yidhahdaa, sheekhu ma sheegin, lakiin haddii labaduba iska wariyaan baa mudabaj la yidhaahdaa. Wamaa xadiidkii rawaa kullu qariinin, qariin walbaaba uu ka wariya saaxiib walbaaba, can akhiih, walaalkii uu ka wariyay saaxiibkiisii kale, mudabajun, mudabaj baa la yidhaahdaa. Facrifhu xaqan, garo oo dhab ahaan u garo, wantakhih, kuna faan garashadiisa. Halkaasay ku dayna insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam, wabillahi towfiiq.